الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Weli waxaan ku dhex jiraa qeybihii ugu dambeeyey kitaab lbuyuuc. Caawa waxaan bilaabaynaa baab lwasaaya, dardaaranka baabka ka hadlaya. Qofka sidiisa muslimka ah waxaa u bannaan inta uu nool yahay inuu dardaarmo xoolihiisa qayb ka mid ah. Waxaa lacag baabkan markaa caddaynaya yuu u dardaarmayaa, ma dadka dhaxal kale mase dadkaa dhaxalka lahayn, imise ayuu dardaarmayaa, dardaarankaasi waa noocee, ma lagu camalfalayaa, axkaam noocaas oo kaleeta ah ayuu ka hadlayaa. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa maaragta dardaaranka yani waa amar, qofku inuu amar bixiyo ama qoraal ku bixiyo ama maaragtay qiraal ama si un maara dardaarmo intuu nool yahay. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy fi suurati Albaqara: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu u dardaarmay wiilashiisii Yacquub. Maaragtay muxuu ku yidhi? Yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiin, wiilasheediiow Ilaahay diintan buu idin doortay islaamnimada ah, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasuu yidhi, moogta ha dhimanin ilaa idinkoo muslimiina mooyaane. Waa dardaaran marka tawxiid ah oo risaaladii uu u dhiibay Nabiyullahi Ibraahim ilmihiisii ka dambeeyey. Xagga sharciga marka dardaarankan laga hadlayo waxa weeye cahdu khaas bitasarufi bilmaal, ballan khaasa oo maalka lagu tasarufayo, aw itabaruc, bixin qofku ku tabarucayo maalkiisa bacda almowt, markuu dhinto. Wuxuu leeyahay markaan dhinto maalkayga ha la bixiyo afar meelood oo meel masaajid ha laygu dhiso, waa dardaaran. Maaragtay muxuuha saddex meelood oo meel masaakiinta iyo fuqarada iyo agoonta ha la siiyo, saddex meelood oo meel maaragtay dugsi qur-aan ha lagu dhiso, waqf ha layga dhigo, wahaakada. Saddex meelood oo meel maalkayga ama afar meelood meel ceel ha lagu qodo waqafa, wahaakada. Yani maal qofku maaragtay ka dardaarmo intuu nool yahay, hadhowna sadaqa jaariya u ah ayaa imanaya. Qur-aankana Ilahay in badan buu kaga hadlay. Ilahay wuxuu ley: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran ilwasiya. Yani Allah wuxuu farad yeelay markii geerideedu kusoo xaadirto qofku hadduu ka tegay maaragtay maal inuu dardaarmo. Mashruuc ayay tahay sunnada rasuulka sida axaadiista inoo imaan doonta iyo ijmaaca muslimiintaba. Waxayna ka mid tahay maxaasinta islaamka oo qofka maalkiisi qayb ka mid a ayaa Ilaahay u baneeyey markuu dhinto kabacdii inuu xasanaadkii usii shaqeeyo, sadaqa jaariya uu ka dhigto wey. Waana waxyaalaha Ilaahay addoommadiisa ugu naxariistay, dheeraadkana uu siiyey. Walidaalika ayaa xadiis qudsiya nebigu wuxuu leeyahy alay slat slam la ka warinayo: ya bna Aadam jacaltu laka nasiiban min maalika, ibnu Aadanow maalkaaga nasiib ayaan kaaga yeelay, xiina akhadtu bikadmika liudahira bika wauzakiika. Yacni maalkaaga waxaan ku siiyey qayb aad markaad dhimato aad ku camal fasho ah maaragtay xasanaada. Axkaam bay leedahay marka wasiyadu. Waxay waajibaysaa qofka inuu isagoo aan niyeysan inuu qofku dardaarmi karo. Waxay ka xaaraam tahay dardaaranku cidda dhaxalka leh, cidda dhaxalka iskale wax dardaarana oo leeyahay ma jiro. Laa wasiyata liwaarithin, qof dhaxal leh marka dardaaran male, waayo dadka dhaxalka leh Ilaahay baa xaqooda caddeeyey oo farad ka dhigay oo istaajiyey. Sida awgeed wax dhaxaloo ay leeyihiin male. Waxaa kaloo iyadana aan loo ogolayn wax thulus ka badan, saddex meeloodoo meel inuu dardaarmana lama ogola, ma garanaysa iyadana maaragtay. Sidaasoo kale maaragtay waxaa sunno iyadana qofkii maal badan ka taga sulus waa u banaanya, lakiin inuu ka yareeya ayaa fiican. Waxaa culimmadu leeyihiin waxaa makruuha qofkii faqiir ah inuu maalkiisa wax badan ka dardaarmo, maxaa yeelay dad waratha ah u baahan oo ayuu ka tegayaa ayaga, marka inuu maaragtay u buradaayaa fiican. Sidoo kale waxaa u bannaan qofka maalan aqniyadiisu hadday warasadiisu aqniyo yihiin inuu maaragtay maalkiisa wuxun ka mida uu waqfado, way u bannaantay. Calaa kulli xaal tasarufka loo ogol yahay ugu badnaan waa thulusa, inuu imaan doonto saddex meelood oo meel iyo wixii ka sii yar, afar meelood, shan meelood oo meel, ilaa akhiri, lix meelood oo meel. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqday labadooda, Cabdullahi bn Cumar Alkhadaab weeye, radia allahu canhu, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: maa xaqu imri'in muslimin, qof muslima xaq uma aha, lahu shayun yuriidu an yuusii bihi, doonaya shay inuu dardaarmo, yabiitu inuu baryo qofkaasi isagoon dardaarmin, leylatayni laba habeen inuu dardaarmo, macnaa laba habeen inuu baryo isagoon dardaarmin, shay uu doonayana uu dardaarmo, ilaa hadday jirto wasiyatuhu dardaarankiisu maktuubatun tii ku qoran weeye cindahu agtiisa. Muttafaqun caleyh. Yacni qof muslima xaq uma aha inuu doonayo shay inuu dardaarmo kaasoo ay soo marayso laba habeen iyo wixii ka badan.
Xaq arrintaasi uma laha, waa inuu dardaarmaa, inuu suga maaha macnaha. Hay labadan habeen ajashu ma kula sugaysaa? Ma ogid. Sidaa awgeed waa inaad dardaarankii aada qortaa. Ilaa wawasiyatuhu, dardaarankiisu, maktuubatun cindahu, mid agtiisa ku qoran wey. Sidaas weeyahay. Marka nebiga alay slat salaam xadiiskaas iyuunu ka tegey mutafaqa ah. Qofku marka waxaa la rabaa inuu dardaarmo. Maxaad ka dardaarmaysaa? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan xoolama malihi, maxaan ka dardaarmi? Adiga dayn baa lagugu leeyahay, waa dardaaran, waa inaad qortaa. Xuquuq baa Ilaahay kugu leeyahay, maalan soon iyo sako iyo nidar iyo waxay noqotaba, xuquuq baa lagugu leeyahay Ilaahay xaggiisa, waa inaad dardaarantaa. Waxaa lagugu leeyahay dayn, waa inaad dardaarantaa. Adigaa cid wax ku leh, waa inaad qorto oo dardaaranto. Waxaasaa laygu leeyahay, waxaasaan leeyahay. Nacam, ha waa inay qoranta. Ha hadhow haddaad dhimato, haddee waxa weeye wixii lagu lahaana lama yaqaan, waxaad lahaydna lama yaqaan. Waliba waxaa ugu daran waxa adiga lagugu leeyahay oo deynta ah. Sidaas wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaya nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu ummadda ku tirtirsiinayo inay u degdegaan khayrka, inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Wuxuuna nabigu u dardaarmaya ummadda qofka muslimkaa inuu dardaarankiisa diyaariyo, maaragtay, oo aysan soo marin, uusan dib u dhigin habeen wax ka badan. Laba habeen inay soo marto xataa looma ogola, waad arkaysaan, xaquma lehe laba habeen. Marka habeen hadday soo marto waa inuu weliba dardaaranka waa la cusboonaysiya, waan arki doonaa. Dardaaranka waa la cusboonaysiya, waxbaa laga bedelaa, waxbaa isbedelaya. Nacam, taariikhdaa la qoraa, waa kaas. Sidaa waxaan ka qaadanaya nabiga alayh salaam xadiiskaas markuu maqlay Cabdullahi bni Cumar, saxaabadu waxay cajiib ku ahaayeen markay maqlaan aayad qur'aan ah iyo xadiis, markiiba waa ku camal fali jireen, waxay u bedeli jireen camali. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay xadiiskaas markuu maqlay, isaga iyo ragga la mid ah habeen ma soo mari jirin ilaa dardaarankoodu waxa weeye agtoodu ahaa, agtooda ayuu ahaa. Ha, sidaasuu ahaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay mashruuc tahay dardaaranka, inuu dardaarmo biijmaaci alculamaa. Culamadu dhan saasay ku ijmaaceen, maxaa yeelay kitaabkii sunnadu saasay caddaynayaan. Culamadu labay u kala qaadeen dardaaranka, waxay yidhahdeen qayb waa mustaxab, qayb waa mustaxab oo waa shay mustaxab oo la jecel yahay, qaybna waa waajib. Midda mustaxabkahay muxuu yahay? Waa waxyaalaha tadawucaadka iyo qurubaadka ah, waxyaalaha tadawucaadka ah oo adigu aad samaynaysid, tadawuc wixii sadaqada ah, wixii khayraada oo adigu aad samaynaysid, waa sunne mustaxaba oo la jecel yahay. Waajibna waxa weeye xuquuqda waajibka ah oo aysan wax caddayna aysan jirin ilaa adigu inaad sheegto mooyaane, ma garanaysa? Walidaalika ayaa qaacido waxay ahayd: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Maa laa yatimu lwaajibu, shayga uusan waajibkiisu dhammaystirmaynin, ilaa bihi, isaga mooyaane, fahuwa waajib, waa waajib weeye. Marka Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa min annawci alwaajib. Sida awgeed daynta adiga lagugu leeyahay waa waajib inaad bixiso, inaad dardaaranto mooyaane si kale laguma ogaan karo. Xuquuqda aad qofku leedahana inaad caddaysaa waa waajib, inaad adigu caddaysa mooyaane lama ogaan karo. Walidaalika inaad dardaaranto qortahay waa shay waajiba wey sharcan. Nacam, saas wey. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay arrintaasi waa maaragtay ijmaac weeye, maaragtay in muxuu ahaa dardaaranka haddii shaygu waajib yahay inuu qofku qoro. Waxyaalaha la rabo maaragtay qofka inuu ka dardaarmo waxaa ka mid ah maalan deyntaas oo kale, waxaa ka mid ah ammaanaadka. Qof baa ammaano kuu dhibtay, ammaanada waa inaad qortaa, sheegtaa, tidhaahdaa qofkaas waxaan u hayaa ammaanada nooca iyo noocaas, hadday lacag tahay, hadday maal kale tahay, ammaanuu qofkaasi kuu dhiibtay. Ha, waa inaad ku dardaaranka ku dartaa ammaanaadka, deynta, waxyaalahaas. Waxaan ka qaadanaya xadiiska in loo degdego iyadoo amarka Ilaahay la fulinayo, maxaa yeelay mowdka qofka wakti kasta ayuu ku soo kedin karaa. Waxaan ka qaadanaynaa kitaabada maaragtay wasiyada in ay ku guntamayso qoraal iyo qiraal, inaad afka ka sheegto, inta u yarto markhaanti geliso, tiraahdo waxaasaa laygu leeyahay, ogaada, waa dardaarmaya, kaalaya hebel iyo hebel, dad caadiliina. Haddii aadan qoraalka aan garanayn, inaad qorto oo aad markhaanti geliso, inaad qorto aad markhaanti geliso, inaad daftarkaaga khaaska ku qoratoho boorsadaada gashato, oo hadhow haddii boorsada la furo laga heli karo dardaaranka, aadna ku qorto dardaarankaygii iyo taariikhdii inaad ku qorto wey. Nacam, saas oo kale. Ayib, sidaas marka Ibnu Cumar isagoo xadiiskaas marka wuxuu leeyahay maaragtay samaynaya xadiis uu soo saaray Muslim, wuxuu leeyahay: walam abit laylatan ilaa wawasiyatii maktuubatun cindii. Ma baryin buu leeyahay hal habeen Cabdullahi bni Cumar ilaa dardaarankaygu madaxaygu ahaa, madaxayga agtiisa i olaa, saasuu ahaa. Sida awgeed baa Ilaahay qalamka ammaanay, wuxuu leeyahay: nuun walqalami wamaa yasturuun. Alla subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay qalamka iyo waxa la sadaraynayo. Marka qofku inuu wax qoro waa shay maaragtay mashruuca oo loo baahan yahay. Ayib, marka dardaaranka waa in la qoro, in la qoraan ugu fiican.
Oo markhaanti weliba loo yeelo. Ayib, dadka qaarkood waxay sameyen xataa maxkamadaha laga soo tawfiiqiyaa oo maaragtay dardaarankaas si hadhow aan loo bedelin. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anaa duu maalin, anugu waxaan ahay nin maal qabeen ah, nin maal qabeen ah baan ahay. Anaa duu maalin, waxaan ahay nin maal qabeen oo qani ah, maal badan baan leeyahay. Walaa yarisunii, dhexli mayso, ilaa ibnatun lii waaxidatun, hal gabar oo keliya oo anigu aan dhalay mooye, wax kaloo ay dhexlaayana male. Gabadhaasi maxay leedahay? Ya ahlu farad weeye. Gabadhaasi maxay leedahay? Nis bay leedahay. Ha, bar bay qaadanaysa. Qofka hadday hal gabar dhexlayso keliya oo ahlu farad ay tahay, maalka bar bay qaadanaysa. Walaa yarisunii, ima dhexlaysa buu yidhi, ilaa ibnatun lii waaxidatun, hal gabar oo keliya aan leeyahay. Afa atasadaqu bihuluhay maali, maalkayga laba meelood, saddex meelood oo laba meelood ma sadaqaysta? Yani maalkayga intaan saddex u qaybiyo laba meelood ma bixiya oo hal meel gabadha ma u reeba? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, arrintaasi kuma bannaana. Qultu waxaan yidhi: afa atasadaqu bishadrihi? Marka waayahay, maalkayga kala bar ma sadaqaystaa? Maalkayga intaan dhexda ku dhufto barna ma sadaqaystaayo, sadaqa jaariya ma ka dhigtaa? Barna maadaama gabarh keliya ay dhexlayso, gabadha keliya ma u reeba? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, maya. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu bihulusihi? Marka waa yahay, saddex meelood oo meel ma sadaqaystaa? Marka weli waa nool yahay, weli waa nool yahay. Saddex meelood maalka inta meel u dhigo hal meel ma sadaqaysta? Qaala wuxuu nebigu: athuluthu, saddex meelood oo meel ah, yani thuluthu jaa'is weeye, laakiin wa thuluthu kathiir, weli waa badan yahay, thuluska laftigiisu waa badan yahay. Markaasuu nebigu sheegay cilladda uu u badan yahay. Wuxuu yidhi: innaka an tadara, inaad ka tagto adigu, warasataka, kuwa ku dhaxlaya, aqniyaa'a, iyagoo tujaar ah, yaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo cayr ah, yatakafafuuna naasa, dadka sacabada u horsanaya. Waxaa ku khayr badan buu yidhi dadka aad ka tegayso dhaxalkaaga leh ayagoo aqniyaa inaad ka tagto, maal aad badan uga tagto, yaa waxay ka khayr badan tahay inay iyagoo fuqaraa intaad ka tagto maalkii wada bixiso, hadhow dadka gacanta ay u horsadaan. Sidaasaa marka inaad iyaga u tagtaa ku khayr badan nabigu alayh salatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Meeshaanina marka waxa weeye axkaamta dardaaranka. Maalkaaga maxaad xaq u leedahay inaad dardaaranto, maxaadan xaq u lahayn? Nacam, xuduud baa jirta aadan xaq u lahayn. Laba saddex meelood oo laba meelood xaq uma lihi, kala bar xaq uma lihi. Haa, dadka waraasada xaqeedii waa. Adugu waxa ugu badan ood xaq u leedahay inaad waqaf, inaad dardaaranto oo khayr iyo masaajid iyo ha laygu dhiso aad tiraahdo, waqaf, sadaqa jaariya ha laga dhigo, waa saddex meelood oo meel, weliba way badanta. Sidaa awgeed baa waxaa fiican afar meelood oo meel iyo shan meelood oo meel. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu samayn jiray shan meelood oo meel buu odhan jiray inuu qofku dardaarmaa fiican. Wuxuuna ka qaatay aayadda Qur-aanka: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuul. Ilaahay baa muslimiinta wuxuu yidhi khumus ka qaatay shan meelood oo meel. Marka wuxuu leeyahay shantaa meelood oo meel maaragta. Marka khumuskaas iyo wixii la mida iyo meelahaas, maxaa yeelay dadka ku dhaxlaya inaad ka tagto iyagoo aqniyaa baa kaaga khayr badan iyagoo fuqaraa inaad ka tagto. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu wuxuu ku xanuunsaday xajat lwadaac ayuu Maka ku xanuunsaday, Maka ayuu ku xanuunsaday. Nebiga ayaa soo booqday calayhi salatu salaam. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay, saa la socotaan, casharatu mubashiriin biljanna, raggii jannada lagu bishaaray ayuu ka mid yahay. Waa Sacd ibn Abi Waqaas Alqurashi Alzuhri, min asaabiqiina ila alislaam, raggii islaamka usoo hormaray buu ahaa, yani raggii islaamnimada usoo hormaray ayuu ahaa. Wuxuu ka mid yahay, waa Qurayshi, waa muhaajir, waana 10-ka jannada loogu bishaareeyo wey. Min almuhaajiriin alawaliin buu ka mid yahay. Wuxuu xaadiray dhammaan jihaadkii iyo goobihii nebigu, duulaamadii nebiga o dhan buu kala qayb galay. Beder buu ka qayb galay, ma garanaysaa? Weliba maalinta Uxud wacdare la yaab leh buu dhigay maalinta Uxud. Yani waxa weye Sacd ibn Waqaas wuxuu dhigay wacdare aad u la yaab badan ilaa nebigu uu ka yidhaahdo: "Fadaaka abii wa ummi, irmi Sacadow, gan, hooyada iyo aabbahay baan kuu furtay." Waa ninka keliya oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hooyada iyo aabbahay baan kuu furtay." Yani waa manqaba Sacad keliya arrintaa iskale, Sacad ibn Waqaas radi allahu canhu. Maalinta marka Uxud wuxuu dhigay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu intaa Uxud la jebiyey, nebiga calayhi salam bay dabceen inay dilaan, nebigay taarget gareeyeen. Markaasuu wuxuu samaynayay intuu isaga dhigo seefaha iyo warmaha iyo maaragtay warmaha iyo fallaaraha iyo maaragtay yuu ganay. Markaasuu baabah ka dhigay, nebigu difaacay. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa: "Irmi, fadaaka abi wa ummi, gan, Hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtee. Waa ninka keliya nebigu uu yidhi wey, Sacd ibn Abi Waqaas. Nin aad marka aad u qiimo badan oo muhaajira ayuu ahaa, nebiga agtiisana ku weyn, muslimiintana ku weyn. Nebiga marka wuxuu u sheegay inuu maal badan leeyahay, hal gabar in ay dhaxlayso, inuu marka maalkiisa sadaqaysto kullihii. Nebigu waa ka diiday, sidii riwaayad Axmed iyo Nasaa'i warinayaan. Wuxuu yidhi maya, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey saddex meeloodoo meel baa kuu bannaan, wayna badanta, wayna badanta. Nacam, saas wey. Wuxuu ka mid ahaa Sacd ibn Waqaas lixdii shuurada ahayd uu ka mid ahaa oo loo saaray Cuthmaan markii la dooranayay ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa taliyihii ciidamada ciidanka guud ee muslimiinta ee jebiyey Furus, waddanka Furus la oran jiray, taliyihii guud ee ciidamada muslimiinta hogaaminayay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii gacantiisa lagu furay Qaadisiye iyo Madaa'in iyo meelo kale. Fitnadii saxaabadu markay dhacday oo Cuthmaan la dilayna wuu ka dheeraaday fitantii oo dagaaladii kama qaybgelin, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu maaragtay wuxuu noolaa ilaa iyo 54-tii hijrada, intaa ayuu soo noolaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxa weeye nebigu waa soo booqday, waa u duceeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna in badan buu noolaa. Waxaa dhaxlay shan wiil iyo gabar. Gabadhii marka uu sheegayey iyo shan wiil oo kale u dhalay, lixdaa carruur ayaa dhaxlay, raxima allahu raxmatan waasica. Ayib, marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay marka hore oo mustaxab tahay in qofka xanuunsan lasoo booqdo, weliba ay mutaakid tahay qofka qariibka ah iyo qofka sadiiqa ah iyo dariska iyo wixii la mida inaad soo booqato, inay maaragtay qofka muslimka lagu adkeeyey wey. Nabigu maxaa yeele waa soo booqday salawatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofku inuu ka warrami karo xanuunkiisa isagoon ula jeedin maaragtay aan xanuunka nacaynin, laakiin dhakhtarkoo kale u sheegaya ama qof ehelkiisa, inay bannaan tahay. Waxaan ka qaadanaynaa in qofku uu la shawri karo culummada iyo dadka ahlulcilmiga ah arrimihiisa cibaadada iyo adduunka iyo aakhirada inuu kala tashan karo ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofku inay u bannaan tahay inuu maal kasban karo xalaal ah, oo qofku maal uu taajir noqo, inay shareecadu islaamku way ogoshahay qofku inuu maal kasbado xalaal ah, diinteenna way ogoshahay. Waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay, sunno tahay in qofku dardaarmo maalkiisa inta ugu badanna ay tahay saddex meelood oo meel. Waxaan ka qaadanayna inay fadli badan tahay in suluska laga yareeyo oo rubuc iyo khumus iyo meelaha loo dego, iyadoo la ilaalinayo xaqa warasada. Nebiguna waa sheego. Waxaan ka qaadanaynaa in warasada oo aqniyaa laga tago ayaa ka khayr badan iyagoo cayra in laga tago wey. Waxaan ka qaadanaynaa nafaqada qofku uu siinayo carruurtiisa iyo haweenkiisa inay tahay cibaado weyn oo Ilahay agtiisa ka weyn, jaliile ah, hadduu niyad wanaagsan ku daro, hadduu niyad wanaagsan ku daro. Waxaan ka qaadanaynaa masalada dadka oo la baryaa inay shareecadu aysan ammaanin mar walbaba. Mar kasta waxaad arkaysaa shareecada islaamku yadul culyaa khayru mid sufla, gacanta sarraysaa ka khayr badan gacanta hoosaysa. Waxaa la caayaa baryada. Wuxuu nebigu yidhi qofka dadka barya qiyaamada asagoo wejigiisu hilib lahayn buu imanaya, wejigiisiioo laftiioo qaawan. Marka baryadu maba shareecada islaamku ma ammaanin ilaa saddex qof oo xadiiska aan kusoo marray mooyaane. Maaragta xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu boorinayo in dadka qaraabada la xiriiriyo, loona ixsaan sameeyo, ma garanaysaa, ayuu maaragtay muxuu ah xadiisku inuu ku boorinaya, sidaas inuu boorinayo. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalli ah ka noqday, ana rajula nin ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyo, ina ummii hooyaday uftutilat nafsuhaa, si kada ah baa loo dilay. Iftutilad waa la dafay, yani nafteedii baa si kada ah loo dilay. Iftutilad waxaa la yidhahdaa qofka si faj'atan qofku inuu sida masalan qofkii wadnaha inuu istaago kale, qofkii inta maarata waa kedo, qofkii iska caadi ahaa baa dhacay, hal mar naftaa ka baxday. Marka hooyaday si keda ah bay u dhimatay, waa la dafay hooyaday, maatat faj'atan, yani si kedaa bay u dhimatay wey. Iftutilat nafsahaa, nafteedii si kedaa bay u dhimatay oo waa nafti waa la dafay. Walam tusi, mana dardaarmin buu yidhi. Wa adunuhaa, waxaan u malaynayaa, low takallamat, hadday hadli lahayd, tasadaqat, waxbay sadaqaysan lahayd. Afalahaa ajrun, afalahaa ajrun in tasadaqtu canhaa, ajri ma ku leedahay, ajri ma leedahay haddaan wax ku sadaqaysto hooyaday? Afalahaa ma leedahay hooyaday ajrun ajr sadaqadaa anigu aan u bixiyey, in tasadaqtu canhaa, haddaan xaggeeda wax ku sadaqaysto? Rasuul Allow, hooyaday oo dhimatay oo deg deg u dhimatay, aan u malaynayo hadday jaanis heli lahayd inay wax dardaarmi lahayd, sadaqo iyo khayr, haddaan wax ku sadaqaysto ajri male, ajri ma ka helaysaa? Qaala wuxuu nebigu: nacam, ha, ajri way ka helaysaa. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq, walafdu limuslim, lafdigana Muslim ayaa soo saaray. Waana xadiiskaani xadiista daliilka u ah Camalka ilmuhu u sameeyo waalidkiis inuu gaarayo, sadaqada iyo ducada iyo istikfaarta iyo xajka iyo cumrada iyo khayrka waalidku u bixiyo, ilmuhu u bixiyo waalidkiis inuu gaarayo, axaadiista loo daliishaduu ka mid yahay. Nebigu wuxuu yidhi: nacam, waa gaaraysa. Hooyada haddaa sadaqa u bixiso, sadaqadaasi waa gaaraysa. Nacam. Ayib, marka ninkaasi nebiga u yimi kumuu ahaa? Kumuu ahaa ninkaasi? Ninkaasi wuxuu ahaa nin la yidhahdo Sacd ibnu Cubaada Alansaari Alkhasraji radia allahu canhu, Sayid lkhasraj, odagii ama muxuu ahaa nabadoonkii reer Khasraj buu ahaa. Sacd ibnu Cubaada Alansaari radi allahu anhu Khasraji buu ahaa. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Camrata bintu Mascuud Alansaariya, min Bani Najaar bay ahayd. Qofta marka dhimatay oo hooyadiisna qabiilkaasay ahayd, reer Bani Najaar bay ahayd. Labaduba ansaar bay ahaayeen, isna Khasraji buu ahaa. Ayib, marka ninkaas way ninka nebiga u yimid. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska marka sadaqada qofka sadaqada meydka loo bixiya inay bannaan tahay, ajarkeeduna inuu gaarayo. Arrintaasina ma caaradayso aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu ku leeyahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waxaa jirta aayad Qur'aan oo Imaam Shaafici culamo kale ay qabaan, qofku wixii uu shaqaystay ayuu inta uu noolaa ayuu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani, insaanka uma sugnaanin, ilaa maa saca, wixii uu shaqaystay mooya, camalkiisa mooyaane. Marka waxaa la leeyahay ilmaha kan laftigiisu waa qofka waalidka sacyigiisi wey, leannu ilmahan yaa dhalay, yaa soo barbaariyey, yaa intaa soo gaarsiiyey? Waalidka soomaa. Yaa sabab u ah adduunkan inuu yimaado? Labada waalida, hooyada iyo aabbaha. Marka hooyada iyo aabbaha ilmahaani wuxuu ka mid yahay sacyigoodii. Idan ilmaha baariga ahi waalidkiis waxa uu bixiyo, hadday duco tahay, hadday istikfaar tahay, hadday sadaqo tahay, hadday maaragtay wax walba way gaaraysa, way gaaraysa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay sunnato mustaxab tahay in meydka wax loo sadaqayn karo, walow yuuba dardaarmina, gaar ahaan haddii qofku isleeyahay hadduu waalidkaa maaragtay fursad heli waxbuu la bixi lahaa, ama seeqada uu jeclaaba inuu waxu maaragtay waxu bixiyo ilmuhu waalidkiisa. Waxaan ka qaadanayna fadiilada ay leedahay birulwaalideyn, labada waalida in loo sameeyo samafal. Samafalkoodana waxaa ka mid a iyagoo dhintay, markay dhintaan labada waalida, markay horta markay nool yihiin samafalkooda waxaa ka mid ah inaad u ducayso. Duco walbaad tidhahdid: rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Waa inaad tirahda markay nool yihiin. Dayib, markay dhinteenna waa inaad u ducayso mar walba, waa inaad u baarinimo samayso, waa inaad u maqasho, waa inaad u caawiso, nolosha ka caawiso, wahaakada. Dayib, waxaa ka mid a marka baarnimadooda inaad wax u sadaqayso waalidka markay dhintaan, oo aad sadaqa jaariye ah iyo mid caadiyaba u samayso, inaad u ducayso, inaad Ilaahay u barido, wahaakada. Saas waa. Ayib, culummadu waxay ku ijmaaceen ducada iyo dembi dhaafka Ilaahay loo weydiiyo waalidka iyo cibaadaadka maaliga ah sida sadaqaadka, xajka, cumrada inay thawaabkeeda iyo ajarkeedu inay gaarayaan meydka ayay culummadu ku ijmaaceen. Ducada iyo istikfaartana waxaa u daliila Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilahay wuxuu ka soo sheekeeyey ansaar iyo muhaajiriin buu soo ammaanay. Markuu soo ammaanayba wuxuu yidhi dadka iyaga ka dambeeyey, wuxuu yidhi: waladiina jaaءuu min bacdihim, kuwa ansaar iyo muhaajiriin ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca iman doona waa mu'miniinta. Maxay odhanayaan? Waladiina jaaءuu min bacdihim, kuwa imanaya muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda maxay odhanayaan? Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, ilahu annaga noo dambi dhaaf, iyo waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, iyo walaalaha iyagii iimaanka nooga hormaray. Marka maxaa soo gelaya? Mu'miniintii oo dhan baa soo gelaysa. Marka muminiinta dhan in loo duceeyo, waalidkana loo duceeyo. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam Abu Daawuud uu soo saaray, uu nabigu ku yidhi: istakfiruu liakhiikum fainahu alaana yus'al. Meyd baa la aasayey. Meydka markii la aasay wuxuu ku yidhi: war walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, hadda ayaa la su'aalayaaye, hadda ayaa la su'aalayaaye. Sidoo kale waxaa jira xadiis isagana xajka ku saabsan oo Bukhaari uu soo saaray. Haween reer Juhayna ah maaragtay ayaa waxa weeye maaragtay nin baa nabiga wuxuu yidhi: hooyaday xaj bay nadartay, mana ay xajin ilaa ay ka dhimatay, ma ka xajiyaa? Markaasuu yidhi: nacam, ha xajii canhaa, ka xaji hooyada, aqdullaha fa inahu axaqu bilwafaa, war Ilaahay qaldihiisa qaday guda, kaasaa in la oofiye u baahane. Marka hooyadaa ka xaj. Marka intaasoo dhan adilo waxay u tahay dadka dhintay acmaasha loo sameeya khayrkaahi inay gaarayso, inay gaarayso. Sidoo kale xadiiska nabiga ahaa: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa aakhiri. Waa badan yahay, waa badan yahay. Ayib, waxaa la isku haystaa dadku Qur-aanka la akriyo oo la yidhahdo meydka loo hadiyeeyey, taasi daliil looma hayo. Qur-aanka meydkii baa loo hadiyeeyey, arrinta noocaas Masala ikhtilaaf maarata saas oo kale. Culamada qaar baa qaba, waxay leeyihiin waa gaaraysaa, laakiin daliilka marka la fiirsho sadaqada iyo xajka iyo ducada iyo istikfaarta iyo kuwa waa la hayaa, laakiin Qur'aan inta la akhriyo la yidhaahdo maaragtay waa hadiyeyni saas oo kale, arrintaas iyadaa daliil looma hayo. Lakin kuwa kale daliil bay leeyihin. Waxaa ka mid ah nabiga alayh salam cibaadaadka badaniga ah. Nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Man maata wa calayhi siyaamu saama canhu weliyu." Qofkii dhintoo soon lagu lahaa weligiisaa ka soomaya. Weligiisa maxaa laga wada? Qofkii dhex lahaa wey. Haddii waalid uu yahana ilmihiisaa ka soomaya, hadduu waalidka yahana ilmihiisa asagaa ka soomaya, hadday zawjo yihiinna waa hakada, saas oo kale wey. Ha, xadiiska haddaan soo marray, suumi can ummiki baa ka mid ah. Marka way badan tahay. Marka acmaasha khayrka ah qofka dhintay waa in loo, marka waalidka ha loo baarinimo sameeyo, waxa loo bixiyo sadaqa jaariya, duco, istikfaar, Ilaahay ha loo baryo. Waa hadday dhinteen, hadday nool yihiin ha loo duceeyo, wahaakada. Marka dardaarankaas waxaa macnaha maxalushaadku wuxuu yahay dardaaranka in macnaha uu ka hadlaya macnaha. وعن أبي أمامة waxaa laga wariyey Albahiliy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi sala allah alay sl rsulka ile yaquulu isagoo leh: in Allaha alle qad acdaa wuu siiyey kula dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisii buu siiyey, falaa wasiyata liwaarithin, dardaaran ma laha qof dhaxal leh. Warkaana meeshan waxaa lagu soo afjaray qof dhaxal usoo taagan oo Ilaahay xaqiisa meel u saaray, dardaaran warkii ma jiro. Marka saas wa aayaddan ayaa xadiiskan marka hore waxaa la samayn jiray oo jirtay qofka markuu dhimanayo maalka wuu dardaarmi jiray, garanaysa aayadda Qur'aanka: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina ila akhiri. Marka qofku markuu dhimanayo ayuu maalkiisa dardaarmi jiray. Arrintaa marka waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay faraa'idkii in Ilaahay xuquuqdii buu caddeeyey, xuquuqdii waa la caddeeyey, waaba la qeybiyey xoolihii. Maxaa dardaarmi adugu marka? Ha, waxaa dardaarmi kartaa lagu og marka dad dhaxal leh waxuma dardaarmi kartid, laakiin dad aan dhaxal lahayn oo fuqaro ah oo qaraabo ah oo masaakiina ama muslimiinta ka mid ah wax waa u dardaarmi kartaa. Laakiin qof dhaxal leh warkiisu waa Ilaahay baa tawaliyey, adiga marka hawlkaasi waa kaa hartay. In Allaha alle qad acdaa waa siiyey kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisi buu siiyey dhaxalkii iyo maalkii markuu qofku dhinto. Falaa wasiyata liwaarisin, dardaaran ma laha qof wax dhaxlayo. Rawaahu Axmed baa xadiiska soo saaraya, walarbacatu afartii ila Nisaa'i mooyaane. Waxasanahu Axmed, Axmedna xasan buu xadiiska ka dhigay, wa Tirmidi iyo Tirmidi, waqawaahu Ibnu Khuzayma, imaam laima Ibnu Khuzaymana xadiiska wuu xoojiyey, iyo wabnu Ljaaruud. Wa rawaahu Daara Qudni, xadiiska Daara Qudni baa wariyey min xadiisi Ibni Cabaas, isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya. Wazaada fii akhirihi, wuxuu ku siyaadiyey ilaa an yashaaa alwarahatu, kuwa dhaxal kale inay doonaan mooyaane. Waisnaaduhu xasanun, laakiin qeybtan dambe ayada ah waa la daciifiyey oo Albani wuu daciifiyey, fi Irwaa buu ku daciifiyey qeybtan dambe oo ilaa an yashaa alwaratha, leanna warahadan asal waxa weeye qofkan xuduud baa loo sameeyey uu dardaarmi karo, warasaduna iyaguna dhaxal bay leeyihin. Marka waa sidaas wey. Marka xadiiska darajadiisu waxa weeye marka la isu geeyo waa xadiis saxiixa. Maarata qaybtan dambe un baa laga hadlay u dambaysa oo ilaa shar warasa, lakin inta hore waa saxiix oo qof dhaxal leh dardaaran ma leh. Ha, qof dhaxal leh dardaaran ma leh, saas waa. Ayib, marka inta dambe Albani wuxuu leeyahay qaybtan dambe waa munkara, qaybtan u dambayso ilaa insha alwaratha taasaa la haystaa, laakiin in qof dardaaran, qof dhaxal dardaaran lahayn iyadu intaasi waa suganta. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa islaamka bilowgiisa hore dardaaranka maalka in loo dardaarmi jiray qaraabada iyo dadka intaysa soo degin aayaddan, aayadaha miiraasku intaysa soo degin. Intaan aayadahaasi soo degin, aayaddan Qur-aanka kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiyatu, aayaddaas lagu camalfali jiray oo qofku markuu dhimanayo maalkiisa dhan waa dardaarmi jiray. Ilaahay wuxuu ku nasakhay marka aayaddaas aayadaha miiraaska lagu nasakhay, yusiikum Allahu fii awlaadikum ilaa aakhirihi, aayadaha labada suurad ee fi suurati Nisaa iyo aayadda u dambaysa iyo aayadahaas dhaxalka ka hadlaya ayaa lagu nasakhay. Marka falaa wasiyata liwaarithin waa xadiiskuna wuxuu caddaynayaa qof dhaxal leh ee maaragtay dardaaran ma laha wey. Ayib, waxaan xadiiska ka qaadanaynaa qofka aan dhaxalka lahayn dardaarankiisa inuu ansaxayo, laakiin biqadri thulus iyo wixii ka hooseeya waa inuu noqdaa. Dadka loo dardaarmayana waxa weeye waa dadka fuqarada iyo aqaaribta iyo dadka ahlulcilmiga iyo dadka iyo duruqda khayrka masaajida iyo qof waxyaalaha ayuu u dardaarmi karaa. Waxaan ka qaadanaya dadka loo dardaarmay inay yihiin dad ajaaniba aan dhaxal lahayn, jihooyinka o dhan aan ka soo geli karin, laa farad aan ku imaan karin walaa casaba aan ku imaan karin, dad waxa weeye maaragtay ayagu maaragtay ajnabi ah. Sidoo kale inuu u dardaarmo jihooyinka khayrka, masaajida, Madaarista taxfiid qur-aanka, meelaha lagu dhigay, meelaha cilmiga lagu nashrinayo, inuu maaragtay yidhaahdo intaas hala igu waqfo, hala igu daro. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha alle tasadaqa calaykum, wuxuu idinku sadaqaystay korkiina, bihulusi amwaalikum, maalkiina saddex meeloodoo meel, cinda wafaatikum, marka aad dhimanaysaan, ziyaadatan fii xasanaatikum, taasoo ziyaado ka ah xasanaadkiinnii, xasanaadkii adduunka aad ku samayseen intaad noolaydeen, taasoo ziyaado ka ah. Rawaahu Daaraqudni baa xadiiska soo saaray, wa akhrajahu Axmedna waa soo saaray, walbazaar iyo Bazaar, min xadiisi Abi Darda, iyadoo Abi Darda ka warinayo. Wabnu Maajana waa soo saaray, min xadiisi Abi Hurayra buu ku soo saaray. Wa kulluhaa daciifatun dhammaan, laakiin riwaayadahan waa daciif. Xaafid Ibn Xajar baa hadalkaasi yaa yidhi, laakiin qad yuqawi bacduhaa bacdan, laakiin waxaa laga yaabaa qaarkood qaarkood inuu xoojiyo, inuu isxoojiyo. Maxaa laga yidhi marka xadiiska? Waa laga hadlay. Albani wuxuu leeyahy, Sheekh Albani raximah llahu tacaala, hadihi duruq ina jamiica hadihi duruq daciifa shadiid dacfi buu leeyahy, dariiqdan dhan waa daciif buu leeyahay. Laakiin buu leeyahay dacfiga dariiqa Abi Darda ku imanaya iyo dariiqu Mucaad ibnu Jabal iyo dariiqu Khaalid ibnu Cubayd yasiir, waa fudud yahay, dacfi daran maaha. Lidalika falxadiisu bimajmuuci hadihi duruq athalaatha yartaqi ila darajati alxasan. Ha ilaa xadiisku wuxuu u kor noqonayaa markii duruqdaa laysu geeyo xasan ligayrihi, xasan ligayrihi buu noqonayaa. Ha marka xadiisku marka duruqda laysu geeyo, duruqda dacfiga hadduusan darayn way isxoojiyaan, xasan ligayrihi buu noqdaa. Marka xadiisku waa la xujaysan karaa oo thuluskaas ummadda Ilahay baa ku sadaqaystay. Maxaa yeelay qofka hadduu dhinto waxay ahayd in maalkiisa la dhaxlo, soo maahayn? Waxaa loo baneeyey, xaq loo siiyey saddex meelood oo meel, afar meelood oo meel inuu isagoo dhintay inta khayr gashado ay usii shaqayn karaan, sadaqa jaariya, masaajid loogu dhiso, loogu qabto, ma garanaysa. Marka waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayay ka mid tahay oo qofka Ilaahay ugu tafadulay, waa tafadul Ilaahay wey, tafadul Ilaahay wey. Ayib, marka waa sidaas wey. Marka inta maalka inta la dardaarmi karana waa thuluska, wixii ka hooseeya dadka loo dardaarmayaana waa dadka aan dhaxalka wax ku lahayn ee ajnabiga ah wey. Goormaa dardaarankaasi imanayaa? Laakiin wuxuu imanayaa meydka marka la diyaariyo oo maalkiisa laga aaso, deynta marka laga bixiyo, sawaaun kaana lilaahi aw linnaas, deyn Ilaahay lahaa ya ama hadday xaj lagu lahaa maalan, qofku uu soo xajinuu yidhi inuu soo xajiyo uu rabay oo xaj nidray oo kale maalan, xaj lagu lahaa ama saas kale ama soon ama waxyaalo saas oo kale ama nidar markii laga bixiyo, ama wax dad lahaayeen, ammaanooyin, dayn, waxaa marka laga bixiyo ka bacdi baa dardaaranku imaanaya. Laakiin horta marka hore waa in meydka laga aaso, waa in dayntii laga bixiyo, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqdii binu aadamkaba waa in meel laga saaro wey. Ka bacdi markaasi wixii markaasi xuquuq ahaa maarata muxuu ahaa ayaa muxuu ahaa laga bixinaya. Ayib, marka waa saas wey. Saxaabadu iyagoo nool waa dardaarmi jireen, waa dardaarmi jireen. Horta waxaa jirta fawaa'id baa jirta dardaaranka wax isaga bedeli karaan. Qofku inta uu nool yahay waa dardaarmi karaa, dardaaranka waxbuu ka bedeli karaa, waxna waa ku dari karaa, oo dardaarankaasi dardaarankiisu ziyaadana waa aqbalaya, nuqsaanna waa aqbalaya fii xuduudi thuluth. Ayib, kamana siyaadin karo. Midda labaad waxa weeye dardaaranku waa buri karaa haddii shan arrimood la helo. Midda koowaad waxa weye inuu dardaarankii ka noqday oo ama hadal kaga noqday ama ficil kaga noqday. Masalan wixii uu dardaarmay inuu iibiyey tusaale ahaan, waa buray dardaaranka. Waxaa kaloo la mida qofkii loo dardaarmay baa dhintay intaan kii dardaarmay uusan dhiman. Qof baa wax loo dardaarmay, kii u dardaarmay oo nool ayaa waxaa dhintay kii loo dardaarmay, isna dardaarankaasi waa buray. Wuxuu dardaarankaasi kale ku buri karaa kii wax loo dardaarmay hadduu kii u dardaarmay dilo, waa dhaxalkii oo kale, khalaas, dardaarankaasina meeshaasi ayuu ku buraya, sawaaun kaana camdan aw khata. Dilkaasi ama ha noqdo mid kas ah ama mid gaf ah. Maxaa yeele qaacida sharciya ayaa waxay tahay: man tacajala shay-an qabla awaanihi cuqiba bixirmaanih. Qofkii degdegsada shay ka hor intii aan wakhtigiisi ka hor, waxaa lagu xirmaaninaya, lagu ciqaabaya in laga xirmaaniyo. Marba dardaaranka intuu sugi waayey ayuuba dilayba oo yidhi: dardaarankan maxaa u sugaysaa, maaba dishi. Ha, marka waa dhaxalkii oo kale, waa laga xirmaaninaya. Ha, waxaa ka mid a qofkii dardaarma inuu maaragtay dardaarankii ka noqdo oo yidhaahdo may, qofkii loo dardaarmay inuu ka noqdo, ka wada cafwan, kii loo dardaarmay inuu ka noqdo diido ayuu maaragtay ku buray. Wuxuu kaloo ku burayaa cayntii la dardaarmay laftigeeda inay talafto oo maalan waxbaa maxaa dardaarantay, waxbaa ceel baa dardaarantay, ceelkii baaba hallaabay, guray maalan, ama guri baa dardaarantay, tir guri baa dumay maalan, ama saas. Marka wixii inay isbedelaan iyaguna waxyaalahaasi waa waxyaalaha maaragtay dardaaranka uu ku buri karo.
Saxaabadu iyagoo nool bay dardaarmi jireen, waqf samaysan jireen. Waxaa ka mid ahaa xadiiska siduu soo saaray Imaam Axmed can Anas, Abu Dalxa ayaa wuxuu yimi nabiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaalu bira xataa tunfiquu, wanaagga samafalka gaari maysaan ilaa aad bixisaan maxay? Xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxa aad jeceshiin inaad bixisaan. Aniga maalkayga waxaan u jeclahay," buu yidhi, "beer la yidhaahdo Bayruxaa, waana sadaqa lilaahi, Ilaahay baan sadaqa dartiis baan unu yooday," buu yidhi. "Beertaasi saacaddaa laga bilaabo waa waqaf, waa sadaqo. Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "arjuu biraha wa dukhraha cinda Allahi tacaala, kaydkeeda iyo wanaag iyo samafalkeedaba Ilahay baan ka rajaynaya. Meel allaale meeshaad adigu, Rasuul Allow, garato dhig, bixi." Nabigu markaasuu aad inta u farxay wuxuu ku yidhi: "Bakin bakin, daaka maalu raabix." Ha, bakin bakin, yani maaragtay maal waxa weeye ribixa, maal guulaystay weeye, daaka maalu raabix. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa inaad dadka qaraabada ah ee ehelkaaga iyo dadka masaakiinta u qaybi." Sida uu yeelay marka, sida buu yeelay. Oo nebigu wuxuu yidhi alayh sala slam xadiis kale qaraabada wuxuu yidhi maalan xadiisuu soo saaray, xadiis fi saxiixayna min xadiisi Zaynaba imraat ibn Mascuud, wuxuu leeyahay nebiga alayh salaam: lahaa ajraan, ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. Yani masalan haweenta hadday ehelkeeda qaraabada la tahay masalan, ama ninka oo maaragtay qofku qaraabadiisa wax siiyo, laba ajri buu leeyahay: ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. See waay macnaheedu? Qof caadi haddaa wax ku sadaqaysato waxaad helaysaa ajru sadaqa, laakiin qof qaraabada ah marka wax ku sadaqaysato, xiriirintii qaraabanimada ajarkeedina waad helaysaa, ajarkii sadaqadana waad helaysaa, laba ajar baa helaysaa. Marka sadaqada qaraabadu faa'iidadaas ayay leedahay oo laba ajri bay leedahay. Baab lwadiica. Halkaa waxaan ku dhammaynay baabkii dardaaranka ka hadlayay. Haddana waxaanu gelaynaa wadiica, ammaanadii. Waa is calaaqaad bay leeyihiin dardaaranka iyo ammaanadu, waayo qofkan laftigiisa ammaanada loo dhiibta axkaam bay leedahay. Ammaano, ammaanooyinkii baa halkaa laga hadlaya. Alwadiica waxa weeye ammaanada, saas waa. Ayib, waa qof agtaada wuxuuga tegey oo ku yidhi ihay. Xagga sharciga waxa weye tawkiilu lmawdici ma yaxfadu maalahu bilaa ciwad, inaad maal qof u dhiibato tiraahdo niyow maalkaa ii ilaali, ii hay, adoo aan wax badiila siinin, waa ammaano. Qofkaan marka ajar buu ka rabaa. Qur'aankana Ilaahay iyo sunnada buu ku soo aroortay, ijmaacaba. Ilahay wuxuu leeyahy: Allah ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada ehelkeeda inaad u guddaan. Ammaanaa lagu dhiibay. Sunnadana waa inoo iman doonaa xadiiskan. Ijmaacana culimmadu waa ku ijmaaceen, waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado sunnada ah biitifaaqi ahlulcilmi. Nebiguna waa ammaanay arrintaasoo xadiis baa kusoo aror, wuxuu leeyahy: wallahu fii cawni alcabdi, alla addoonka kaalmihiisuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku qofka muslimka intuu walaalkii u kaalmaynayo. Duruufaha iyo dantuna way u kaalmaynaysaayo. Ilahay wuxuu leeyahay: watacaawun cala albiri wataqwa, isu kaalmeeya samafal iyo alla ka cabsi. Marka waa sidaas oo maarata axkaamteedu aad bay u fadli badan tahay. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi awowihi wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum, Ilaahay dhammaantood raalli ha ka noqday, can inabiyi sala allahu alay waslm, nabiga qaala inuu yidhi: man udica, qofka loo dhiibto, wadiicatan ammaano, falaysa calayhi damaanun, korkiisa wax gudid ah ma aha. Qofkan ammaanaa lagugu dhiibtay, ammaanadan ixsaan baa lagugu dhiibtay, adna ixsaan baad ku haysay. Musiibaa timi, adoo aan tacaddi samaynin, maalkaagii meesha ku haysaad ku hayay, wixii baa gubtay, wixii baa la xaday, wixii baa la dhacay, wax damaano ah oo lagugu leeyahay ma jiraan. Hay awalba ixsaan baa samay, soo maa? Maa cala almuxsiniina min sabiil baa Ilaahay. Qofka muxsinkaahi wax maaragtay jida laguma leh. Qofku sidiisaba hadduu ixsaan sameeyey wax kale laguma leh. Alaabtaan ii xifdi, haye walaal, halkaa dhigo, haye dukaankii baa la jabsaday, tuugaa raratay, korkaaga ma alaabtii isii, biri xoolay baa kaa rabo, siday iga rabtaan, waxaygi baa la dhacay. Ha, walba ixsaan baan samaynayay, soo maaha? Khalaas, maca salaam. Sidaasuu marka kana waa inuu samraa. Marka man udica, qofkii loo dhiibo wadiicatan ammaano, falaysa calayhi damaanun, wax damaano ah ma laha, korkiisa waxba laguma laha. Wixii dukaanka hadduu gubto maalan ka soo qaad. Waisnaaduhu, xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Maaja, waisnaaduhu daciif, sanadkiisuna waa daciif, laakiin xadiisku waa xasan ligayrihi, waa arki doonaa oo waa isxoojinayaayo, duruqdiisa waa isxoojinaysaa oo duruq badan buu ku soo arooray, marka waa isxoojinaya, xasan ligayrihi, xasan ligayrihi wey. Ayib, xasankaa wuxuu qaybsamaa xasan lidaatihi, xasan ligayrihi, saas u qaybsamaa, saas oo kale sida saxiix iyo saxiix ligayrihi. Ayib, sidoo kale maaragtay wa baabu qismi sadaqaati taqadama fi aakhiri zakaat, iyo maaragtay sadaqooyinka qaabka loo qaybinayay, iyadana waxay noogu soo hormartay aakhirka zakada.
Wa baabu qasmi lfay, maaragtay sida fayga loo qaybinayo, walqaniimati qaniimadana, yaatii wuxuu ka iman doonaa caqiba aljihaad. Ha, jihaadka qaybtiisa dambuu ka iman doonaa insha Allahu tacala, halkaasaynu kaga hadli doonaa wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa wadiicadu inay ammaano tahay, qofka loo dhiibaana inuusan gudaynin ilaa inuu ku tacadiyo ama ku xadgudbo mooyaane. Ayib, tacadigu muxuu yahay? Waa wax ah qofkaani waxaan inuu dayacay maalan, maaha inuuba isticmaalay oo maaragtay maalkiisa ku darsaday, inuu qof khayr mas-uula u dhiibay. Masalan qofka gaari baa u dhiibatay, ilmihiisiiba u dhiibay, yidhi ilma aan darawal lahayn gaariga kaxaysu, darbi buu ku dhuftay ama shil buu geliyey, waxaa laga rabaa. Maxaa yeelay adiga gaarigan waxaa lagugu dhiibay inaad xifdiso, meel dhigto. Nin baa wuxuu yidhi, war gaariga ii hay, inaad gaariga u hayso, waa ogyahay ninkaan inaan aamin tahay, dareewal tahay, gaariga kaxeeyo, garaash dhig ama gurigaaga dhig, furahana u hay. Ilmo yaroo carruurahoo aan dareewal lahayn baa u dhiibtay, waa la boodbooday, waa la cararay, darbigu bash ama gaaribu ku dhuftay, gaarigu waa burburay, korkaaga waa. Maxaa yeelay adaa tacadiyey. Waa tusaale, tacadi waa, ha, tacadi waa. Maalkii halkaasaad iska dhigtay, tuug baa xaday, ha, maal kaagina waa nabadgalay, tacadi waa lagu leeyay. Marka hadduu qofku tacadi sameeyo, ifraad hadduu sameeyo, waa daamin, daamin wey, yad mutacadiya wey. Laakiin haddaanu tacadi samaynin, wax dhibaata oo korkiisa ma laguma laha, laguma laha, maaragtay, laguma laha. Ayib, sidaas wey. Marka saas, marka maalka waxaa laga rabaa ammaanada inaad ku xifdiso meesha maalkaaga aad ku xifdinayso. Gaariga meeshaa gaarigaaga dhigayso dhig, furihiisa gacanta ku hay, ilaali, wahaakada. Haddii gaariga la jabsado oo wax lagala baxo adigoon ogeyn, dee taasi adigu awood kuma lihid, laakiin intiis tabartaaya waa inaad dadaashaa. Kitaabu nikaax, falilahi alxamdu, waxaa inoo soo dhammaaday kitaabu lbuyuuc baa halkaa kusoo dhammaaday. Caawa waxaan bilaabaynaa kitaabu nikaax. Nikaaxa axkaam aad iyo aad u fara badan oo aad u muhiim u ah ayaa ku jirta. Runtiina dadka dhallinyarada oo da'yarta iyo dad walbaba inay bartaan ay tahay. Maxaa yeelay nikaaxu waa axkaam Ilaahay soo dejiyey, sharci ah, ka bilaabanaysa labada qof markay isdoonayaan iyo mid walba shuruudaha laga rabo, ilaa iyo maaragtay intay carruurtaa ka dhalaan oo Ilaahay maaragtay waalidii hooyo abbe ka noqdaan, intaas mucaamalaadkii dhex mareeyey iyo axkaamteedii baa meeshaa ku jirta. Waddamada muslimiinta qaarkood hadda sida Bakistan oo kale waxay sameeyaan dhallinyarada guurka doonaysa 6 bilood baa siminaar lasoo mariyaa, axkaamta guurka iyo nikaaxa ayaa la baraa, shahaadaa la siiyaa, kadib baa loo guuriyaa. Qofkiiyo labadii qof oo axkaamta guur, axkaamta shareecada yaqaana ayaa guursanaya. Gabadha xaqii lagu leeyahay way taqaanaa zawjku ku leeyahay, ninkuna xaqa zawjadiisa wuu yaqaana, iyo owlaadda iyo xuquuqda maaragtay qaraabada iyo deriska iyo waalidka iyo labada waalid wax oo dhan. Laakiin waxaa dhibaato ka dhacday dadkii oo aan axkaamtii nikaaxa waxba uga bilownayn ayaa waxa weeye guur baa la gelaya, qub iyo qac wixii. Marka waxa weeye waad la yaabaysaa waxa meesha ka dhacay. Waa wax marka aad buu kitaabkan muhiim u yahay in la bartana, maaragtay shay waajiba weeye sida kutubta kale oo dhan wey. Nikaax xagga waxaa loo yaqaanaa sharciga caqdiga waa la yidhaahdaa, watigana waa la yidhahdaa. Qur-aanka waa ku soo aroortay nikaaxa. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa taxilu lahu xataa tankixa, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayro. Ha, ma garanaysa qur-aanka nikaaxu kitaabka qur-aanka iyo sunnada ijmaaca waa ku soo arooray. Ilahay wuxuu leeyahay: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubac. Waa inoo iman doonaa marka nikaax axkaamtiisa waa inoo iman doonaa. Sunnadana aathaar badan baa ku soo aroortay oo qowl iyo ficil iyo taqriir intaba ah. Waxaa inoo ka mid ah xadiiska inoo soo socda. Ijmaacana muslimiintu waxay ku ijmaaceen inuu mashruuc yahay, shareecaduna waa boorisay, aad bay u boorisay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: wankixuu layaama minkum falaa tacduluuhunna an yankixina aswaajahunna baa Ilahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Aad iyo aad ayaa shareecadu u boorisay. Nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: annikaaxu sunnatii, nikaaxu waa waddo dariiqayga weeye, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, dariiqayga sunnadii qofkii naca iga mid maaha. Wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam waa kuu yidhi: tanaakaxuu takaaharu, war guursada waad badanaysaan, fa innii mubaahin bikum umama yowma alqiyaama, ummadahan qiyaamada idinku faani doonaa. Idan marka nikaaxu sidaas axkaamtaas faraha badan ayuu leeyahay. Fawaaid badan baa ku jirta. Waxaa ka mid a nasabku inuu ilaashamo, waxaa ka mid a in laysbarto oo dadku nasabku ilaashamo, fawaaiddiisa ka mid tahay, oo inaan fawdo iyo nasabku isku darsamin. Waxaa ka mid a qofku inuu leeyahay asal iyo farac iyo ehel iyo meeluu ka yimi, waxay ka mid tahay fawaadada nikax. Waxaa ka mid ah maxabo iyo ulfa inay nikaaxu uu keeno. Ilahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan taskunuu ilayha. Waxaa aayadaha Ilahay ka mid a inuu haween idin abuuray, naftiina ka abuuray, Xaawa Aadan feedhiisa laga abuuray, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan, wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilahay dhexdiina kalgacayl iyo naxariis buu ka dhigay. Waxay ka mid tahay aayadaha maaragtay, waxay ka mid tahay axkaamta nikaaxa zawjka in xuquuq baa la saaray iyo waajibaad, haweentana xuquuq iyo waajibaad baa la saaray.
Mid walbana shareecada islaamku waxa weeye waa laga rabaa, waa laga rabaa. Ayib, axkaam badan buu nikaaxu kaga duwan yahay beeca oo isku khilaafsan yihiin, dhinacna waa isaga mid, in badanna nikaaxu waa khilaafsan yahay axkaamta beeca, wax badan buu ku khilaafsan yahay. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala lana rasuulu llahi sal lla alay sl, rsulka ilahi wuxuu noo yidhi haddaan saxaabada dhallinyaradii saxaabada nahay: yaa macshara ashabaab, dhallinyarada kulankoodu, saxaabadana kuma ekee, dhallinyarada muslimiinta ilaa qiyaami saa xadiiskani la hadlaya. Yaa macshara ashabaab, dhallinyarada kulankoodow, man istadaaca minkum albaa'ata, qofkii awoodi kara albaa'a. Baa'a waxaa lagu micneeya laba tafsiir. Waxaa lagu micneeya kharashka guurka, sida maaragtay gurigii, meherkii, biilkii, nafaqadii, dharkii waa lagu micneeyey. Baa waxaa kaloo lagu macneeyey jimaaca, qofku inuu awoodi karo. Labadaas baa lagu macneeyey. Yaa man istadaaca, qofka awoodi kara, minkum albaa'a, kharashkii iyo guurkii iyo meherkii qofka awoodi kara, falyatazawaj, ha guursado, amar weeye. Maxaa yeelay fa innahu aqadu lilbasar, isha asaga ayaa u laabis badan. Yani guurkaasi inuu isha laabaho qofku, ninku haweenta ajaanibta indhaha ka laabo oo reerkiisa ku gaabsado, isagaa isha u laabis badan. Haweentuna ay nimanka ajaanibta indhaha ka laabto, ninkeeda ku gaabsato. Faa'idada labaadna waxay wa axsanu lilfarji, xubinka tarankana asagaa u ilaalin badan. Xubinka taranka inuu ilaashamo waxa weeye guurka ayaa u ilaalin badan. Waman lam yastadic, qofkii marka aan awoodi karin kharashka guurka iyo nafaqadii iyo hawshu, muxuu samaynayaa? Nebigu wuxuu siiyey talo cilaaja oo nabawiya oo cajiiba. Nebigu wuxuu yidhi: waman lam yastadic, qofkaan awoodi karin, facalayhi bisawm, korkiisa soom baa laga rabaa, ha soomuu yidhi. Fa ina lahu wijaa, fa inahu soonkaasi lahu asaga wijaat wuxuu yahay dhufaanid, shahwo jebin. Yacni qofku dhallinyarada ah ee aan guurka awoodi karin, nebigu wuxuu yidhi ha sooma alay sl, rag iyo dumarba ha soomeen, dhallinyaradu ha soonto. Soonkaa maxaa faa'iide ah? Waxa weeye waa dhufaanid, shahwo jebin buu yidhi. Dhufaan waxaa la yidhahdaa neefka ratiga ama dibiga ama wanka ama orgiga marka xiniyaha laga bixiyo waxaa la yidhahdaa dhufaan. Marka ma qooqayo oo xool wuxuu ka mid yahay kuwa dhadig buu kala mid noqonaya, ila xiniye baa laga saaray sooma, laakiin markuu xiniye leeyahay wuu qooqi, wuu qooqi. Marka soonku wuxuu yahay dhufaan oo kale, oo macnaha qofkii ninkii ma qooqayo oo maaragtay saas oo kale. Marka waa faa'iido, maadaama marka aad kharash haysan intaa indhaha taagi lahayd, soon, soonka sunnaha soon, khamiista soon, isniinta soon, caddada soon, wakaas soonkaas waa laba faa'iidaa ku jirto. Xaggii soonka ajrigiina waa helaysaa oo nafta ku tarbiyaysay, shahwo jabinna waa kuuye. Marka waa faa'iido. Waa xadiis aad u cajiib badan weeye xadiiskaani, xadiis aad u cajiib badan weeye. Xadiis waxaan ka qaadanaynaa cifadu inay waajib tahay, xaaraantana laga fogaado, inay shay mashruuca tahay shareecada islaamka. Sababta lagu ilaalin karaana inay tahay qofku inuu guursado. Waxaana qofkaasi markaasi qofka heli kara weeye nafaqadii iyo meherkii iyo waxyaalaha heli kara. Qofkii aan awoodi karin, nebigu waxaan ka qaadanayna inuu soomo, soonkaasina uu yahay shahwo jebin oo xubinka taranka uu ilaalinayo. Waxaan ka qaadanaynaa guurku inuu indhaha ilaaliyo, xubinka tarankana ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isagoo la hadlaaya ragga muslimiinta haweenkiis, wuxuu ku yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa indhahooda ha laabeen. Sidoo kale haweenkana waa lagu yidhi: qul lilmu'minaati yaquduu min absaarihin, haweenkuna indhaha ha laabeen. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Dadka mu'miniinta ahi markuu ka soo sheekaynaya qad aflaxa almu'miniin ila aakhiri, wuxuu yidhi waa kuwa xubinkooda taranka ilaalinaya, zinada ka ilaalinaya, xumaanta ka ilaalinaya, ya waxyaalahaas caadaadka sirigaa ka ilaalinaya. Waa kaas waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, qad aflaxa almu'minuuna ilaa aakhirihi, ilaa laga gaaray. Mu'miniintu waa kuwee? Kuwa liibaana kuwee waay? Kuwa xubinka taranka ilaalinaya, zinada ka ilaalinaya. Ayib, ilahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: wala yastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, ha dhowrsadeen kuwa aan nikaaxa heli karin, xataa yugniyahum allahu min fadlih, ilahay intuu fadligiisa ku deeqo. Idan marka waxa weeye maaragtay muxuu ahaa nikaaxu sidaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay, fadli fara badan ayaana ku jira. Ayib, xadiiskan ayaan insha allahu kusoo koobayna. وعن انس waxaa laga wariyay Anas bin Malik radi allahu canhu ana nabiy sal allahu alay slam nabiga xamid Allah, ilaahay buu ammaanay, ilaahay buu mahadiyey, wathnaa calayhi wuu ammaanay. Wa qaala wuxuu yidhi: laakinii ana usallii, laakiin anigu waa tukadaa, wa anaamu waa seexdaa, wa asuumu waa soomaa, wa ufdiru waa afuraa, wa atasawaju nisaa, haweenkana waa guursadaa. Faman raqiba can sunnatii, qofka sunnadayda nacay, falaysa minii, iga mid maaha. Muttafaqun caleyh. Nebigu xadiiskan buu sheegay. Xadiiskan sabab buu lahaa, waa dheeraa, wuu inoo soo gaabiyey. Nebiga ayaa waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam saddex nin baa nebiga u yimi, waxay waraysteen haweenkii nebiga.
Waxay dhaheen nebiga ka warrama salaatuleylkiisa kale, nebigu habeenkiina salaatuleyl buu taagan yahay. Waa haye, soonkana intaasuu sooman yahay. Waa kaas. Arrintii bay marka la yaabeen, kaasay dhaheen oo annagu haddiiba nebiga Ilaahay dambigiis hore kii dambe la dhaafay sidaa uu yahay, annagu xaggee joognaa? Annaga marka maxaa meesha noo yaalba? Haddii Nebi Maxamed habeenkiisu u taagan yahay salaadda caguhu dilaaceen oo inta badan uu sooman yahay oo Ilaahay u dambi dhaafay kii dambe, annagu xaggee joognaa? Saddex nebi marka waa sideen, waxay yidhaahdeen, mid wuxuu yidhi: amaa ana fa usalli leyla abadan, habeen oo dhanba waaba taagnaan baan u seexanba maayaba, salaatuleyl baan u taagnaan, hurdaba waa daayey. Mid kale wuxuu yidhi: amaa ana asuumu dahra walaa aftir, anigu sanadka dhanba waa soomi, gebigay maba afurayaba, 12-ka biloodba soom baan dabada isugu qaban. Ha, saasuu yidhi, ma garanaysa kaas saasuu yidhi. Kii kale wuxuu yidhi: aniga soo maaha, ha, weligeyba haween guursan mayo. Saddexdiina halkaasay mareen. Nebiga calayhi slat slam warkii baa soo gaaray. Nebiga markii warkii soo gaaray oo nebiga warkii loo sheegay, wuxuu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, mar waxaa tihiin ko warkaa yidhi maydinka? Ha, markaas wuxuu yidhi: amaa wallahi, Ilaah baan ku dhaartay, innii akhshaakum lillahi, anaa Ilahay idinku cabsi badan, wa atqaakum, idinkuna taqisan, laakinii asuumu, yidhi, anigu waa soomaa, oo soonka inta soomaan, soonka laga hadlaya waa sunnihii, waana afuraa, ha, laakiin ana usalli, waa tukadaa, waa salaatuleylkii, waana seexdaa, wa anaamu, waa seexdaa, wa asuumu, waa soomaa soonkii sunnada ahaa, wa ufdiru, waana afuraa, wa atasawuju nisaa, haweenkana waa guursadaa. Faman raqiba can sunnati, qofka dariiqayga naca oo wax kale la yimaada, falaysa minii, aniga iga mid maaha, sunnadayda iyo dariiqayga ka mid maaha. Halkaa ayuu nabigu calayh salaam warkaa geeyey. Maxaa la diidayaa marka? Qofku inuu la yimaado ruhbaaniya oo yidhi anigu guursan maayo, anigu iska soo manaanaya. Maya, war guurso, soon, afur, salaatuleyltuko, seexo, saasaa laga rabaa. Naftu xaq bay leedahay, Ilaahayna xaq buu ku leeyahay, mid walba xaqiisa sii. Shareecada marka waa cadaalad. Marka xadiiska maxshaadka waxa weeye Nebi Maxamed waa guursaday, hadyigiisuna waxa weeye in la guursado. Weliba rususha ka horraysana Ilahay isagoo ku ammaanayo wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa rusulan min qablika, Nebi Maxamedow, rusushii adiga kaa horreeyey yaa waanu diray, wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, waxaanu u yeelnay haween iyo carruur. Ha, Nebi Ibraahim carruur buu lahaa, Nebi Luud carruur buu lahaa, Nebi Nuux carruur buu lahaa. Ma garanaysaa nebiyada waxaan carruur lahayn? Nebiyullahi Ciise carruur ma lahayn, Nebiyullahi Yaxyana ma lahayn, lakiin inta kale carruur bay lahaayeen. Ma garanaysa? Carruur baa Ilahay siiyey. Marka waa ammaan inaad guursato, waana hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye guurku wuxuu hadyigii nebiga weeye. Qofku hadduu yidhahdo marka nasaarada waxay sameeyaan, baadariga waxaa lagu leeyahay ma guursanaayo, baadariga ma guursanayo, boobka ma guursanayo lagu leeyahay, kiniisadda baadari ruhbaaniyadda waxaa leeyahay ma guursanaya, laakiin maxay samaynayaan? Zinay samaynayaan. Ha, zinay samaynayaan. Ha, laakiin marka waa khalad. Islaamku waxaa la ogol yahay in la guursado qofkii awoodi kara, qofkaan awoodi karina waa soomaya. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam, wallahu aclam.